Xubnaha la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa xalay weerar kala duwan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxa ay ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weerarka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar bambaano ku qaadeen saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay in weerarka bambaane kadib uu dhacay dagaal dhex maray kooxihii weerarka soo qaaday iyo ciidamada booliiska saldhigga degmada Kaxda oo iska caabiyay, sidoo kalena uu jiro khasaare dhaawac ah oo ka dhashay. Dadka ku nool degmada Kaxda, gaar ahaan aagga saldhigga degmadaasi, ayaa waxa ay sheegay in xalay ay maqlayeen dhawaqa rasaas isku adeegsanaya labada dhinac, waa ciidamada booliiska saldhigga ku sugan iyo kooxihii ka dambeeyay weerarkaas oo la sheegay inay ahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Iyadana hore uu jirtay dhowr mar sidaan oo kale weerar bambaano ay ka dhaceen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada Kaxda mas-uuliyiintooda ilaa iyo hadda aysan ka hadlin weerarkaasi, qaarkood aan la xiriirna aysan ka jawaabin taleefonadeena. Dhinaca kale, bamgacmeed ayaa waxaa lagu weeraray isgooska la yidhaahdo Boqoleyda oo kamid ah xaafadda Bardaale ee magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed. Wararka weerarkaas laga helay ayaa waxa ay sheegayaa in rasaas ay fureen ciidamada bamgacmeedka lagu weeraray ay ku geeriyoodeen laba ruux oo shacab ah, halka shan kale ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood ku sugnaa meel aan ka fogeyn barta kontarool ciidamada ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin xaafadda Boqoleyda ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey ee Baydhabo naga soo gaaraya ayaa sheegaya in markaasi ciidamada booliiska magaalada Saaka halkaas ay ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyay weerarkaasi, maadaama dhowr jeer oo hore barta kontarool ee ciidamada booliiska Koonfur Galbeed halkaas ku leeyihiin weeraro kala duwan lagu qaaday. Waxaana tani ku soo aadeysaa xilli maalin ka hor ciidamada AMISOM ee Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo kuwa Koonfur Galbeed ay shaaciyeen inay fulin doonaan howlgal wadajir ah oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.